Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cad u sheegay in Turkigu uu taageerayo oo difaacayo Bakistaan haddii lagu xadgudbo madax-bannaanideeda. Hadalka madaxweynaha Turkiga ayaa yimid xilli ay sare u kacday xiisadda u dhaxaysa dalalka Bakistaan iyo Hindiya oo ciidamada labadaasi waddan ay rasaas isku weydaarsanayaan xadka Kashmir. Xilli wararka qaar ay sheegayaan in Bakistaan ay soo riday diyaarad saamin ah oo laga leeyahay Hindiya. Weerarro kooban ayaa xadka ku dhex maraya ciidamada labada dhinac. Waxay wararku sheegayaan inay ku loolamayaan saldhigyo yaryar oo xadka ku teedsan, inkasta oo aan weli si rasmi ah loo shaacin khasaaraha dhabta ah. Dhanka kale, wasiirka difaaca Bakistaan ayaa sheegay inuu soo dhow yahay weerar militari oo Hindiya ay qorsheynayso inay ku qaaddo Bakistaan. Wuxuu xusay wasiirku in Bakistaan ay u diyaargarowday inay ka hortagto weerarkaasi. Intaasi kadib, Bakistaan waxay xoojisay diyaargarowga ciidan, halka Hindiya ay qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin joojinta heshiiska biyaha webiga Indus oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee jiritaanka nolosha Bakistaan, waana tallaabada walwalka badan sii abuureysa. Wasiirka difaaca Bakistaan wuxuu dhanka kale caddeeyay in Bakistaan ay qaadan doonin siyaasadda hubka nukliyeerka ee NFU, taasoo micnaheedu yahay in Bakistaan ay isticmaali doonto hubka nukliyeerka haddii ay wajahdo khatar ka dhan ah jiritaankeeda. Dhanka kale, khabiir Shiinaha u hadlay ayaa sheegay in uu Warar aan la xaqiijinin ayaa sheegaya in khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo Masar. Labadan dowladood ayaa heshiis siyaasadeed kala saxiixday labadii sano ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee, raadiyo laga leeyahay gudaha dalka Masar ayaa dhowaan soo saaray bayaan ku aadan khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Waxaa xusid mudan in dhowaan dowladda Masar ay Soomaaliya ugu deeqday saanad militari iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Dhanka kale, dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa soo dhaweysay ismaandhaafka labada dhinac. Khilaafka soo jireenka ah ee Masar iyo Itoobiya ayaa maalinba maalinka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, taasoo keentay in Soomaaliya isbahaysi la yeelato Masar kadib khilaafkii badeed ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya.